Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa meel kastoo aada joogtaan. Waxaanu idinkala soo hadlaynaa istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkeennan waa barnaamij gaara oo aanu kaga hadli doono qaraxyadii gelinkii dambe ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee khasaaraha badan geystay. Qaraxyadan ayaa waxa ay sababeen dhimasho iyo dhaawac dad mas-uuliyiina iyo weliba dad rayida intaba. Muddooyinkan magaalada Muqdisho waxaa kusoo noqnoqonayay qaraxyada, iyadoo sidoo kalena dowladdu ay waday dadaalo badan oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa qaraxyadaasi. Haddaba qaraxyadan ayaa waxaa ku dhaawacmay rag mas-uuliyiin ah, iyadoo dad kalena ay ku dhinteen, mas-uuliyiin kale ay ku dhinteen. Mas-uuliyiinta qaraxa ku dhaawacantay waxaa ka mid ah Injineer Yariisow oo ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka. Waxaa sidoo kale qaraxan lagu soo waramayaa inay ku dhinteen qaar ka mid ah madaxda degmooyinka gobolka Banaadir, kadib markii qaraxa uu ka dhacay gudaha xarunta gobolka oo uu shir uga soconayay mas-uuliyiintaasi. Haddaba intii aanu qaraxaasi dhicin ka hor, waxaa booqday xarunta gobolka Banaadir wafdi uu horkacayay ergeyga gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin la socotay. Waxa ay kulan la qaateen ergeyga iyo mas-uuliyiintii la socotay madaxda maamulka ugu horeeyo guddoomiye Yariisow. Markii ay halkaa kasoo tageen kadibna waxaa dhacday musiibada dadka badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba intaynaan u gudbin arrimahaasi, inagoo ka wareysan doona oo uu qadka satellite-ka toos noogu soo geli doono waryaheena magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Axmed Cadde, ka hor waxaan jecelahay inaan bal idin maqashiiyo dareenka Injineer Yariisow iyo madaxdii kale sida uu ahaa ka hor waxyar inta aysan mashaqadu ka dhicin xarunta gobolka, xilligaas oo uu joogay ergeyga Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya oo halkaa ku sugnaa, iyadoo Al-Shabaabna warar ay soo saareen goordhow laleeyahay ergeyga ayaanu u soconnay iyagoo leh. Bal wariyaheena Saynab Maxamed Aadan aan idinku wareejiyo warbixin kooban oo ay kaga hadlaysay wixii maanta ka jiray xarunta gobolka intii qaraxu aana dhicin ka hor.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta aqalka dowladda hoose ee Xamar waxa ay ku soo dhaweeyeen ergeyga gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Qaar ka mid ah shacabka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa soo dhaweynta ka qayb qaatay, waxaana gudoomiyaha gobolka iyo xogayaha ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta u dhexeysa Qaramada Midoobay iyo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa soo dhaweeyay ergeyga Qaramada Midoobay oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan halkan kusoo dhaweyneyno ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan oo runtii loo magacaabay shaqadan. Waxaan leenahay marka hore kusoo dhawow Muqdisho, kusoo dhawow Soomaaliya. Dalkanna waxaan kuu rajaynaynaa in Qaramada Midoobay iyo howlaha muhiimka ay dalka u haysana inay sii xogoodo, xiriirka iyo wada shaqeyntaadana ay noqoto mid runtii aan aada iyo aada bulshadana ugu farxaan. James Swan runtii muddaan isnaqaanay 2009-kii ilaa iyo hadda.
James Swan ayaa dhowaan loo soo magacaabay in uu noqdo ergeyga gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, waxaana tan iyo markii lasoo magacaabay uu socdaalo kala duwan ku kala bixiyay deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamul goboleed.
Waa tahay, sida aada daawanayseen, dadku waxaa ka muuqatay farxad, soo dhoweyn wanaagsan. Qaar badan oo ka mid ah dadkii mas-uuliyiinta halkaa ku sugnaa way dhaawacmeen, kuwo kalena way dhinteen. Haddaba qadka sidaan idin sheegay satellite-ka stuudiyaheena Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waxaa toos ugu jira wariye Xasan Sheekh Axmed Cadde oo ka mid ah wariyaasha rugcadaaga Soomaaliyeed. Sidoo kalena Xasan Cadde waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho oo ay dhibaatadu ka dhacday. Xasan, may maqlaysaa marka hore?
Waa tahay Xasan, waad mahadsan tahay. Marka hore intaynaan u gudagelin khasaaraha iyo dhibaatada uu qaraxu geystay iyo sida ay xaaladdu tahay, waxaad nooga warantaa xarunta gobolku waxay ahayd goob wanaagsan oo amnigeeda aada loo ilaaliyo. Waa ka xumahay Xasan, cillad baa ku timid dhinaca satellite-ka ah. Waanu ku noqon doonaa goordhow haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Daawadayaal, sida aada la socotaan, qaraxyada waxa ay sababeen dhaawacyo iyo dhimasho dad mas-uuliyiina oo kala duwan. Wararka waa iska soo daba dhacayaan wararku. Wararka qaar waxay leeyihiin iminka in isbitaalka Digfer mas-uuliyiin badan ay ku mashquulsan tahay oo halkaa ay u tageen inay booqdaan mas-uuliyiinta dhaawacantay ee halkaa lagu dabiibayo, oo markaasi hawshoodii ay ku mashquulsan yihiin dhakhaatiirta, halka warar kalena ay sheegayaan oo la leeyahay mas-uuliyiintii iyana ku geeriyootay in loo diyaar garoobayo aaskooda, Allaha u naxariistee, berito sidii loo qabanqaabin lahaa. Dowladda federaalka warar bay ka soo saartay ku saabsan arrimaha qaraxa, iyadoo uu hadlay wasiirka warfaafinta. Dhammaan arrimahaasi oo dhan waxa aanu ka wareysan doonaa wariyaheena Xasan Sheekh Axmed Cadde. Waa tahay Xasan, maadaama aada soo noqotay, may maqlaysaa? Waa tahay, marka hore noo sharax, xarunta gobolka amnigeedu aad buu u adkaa. Warbixin guud naga sii inta checkpoint ama control ee xarunta laga ilaalin jiray ay maanta wax ka dhaceen. Waa tahay, waa isku soo laaban doonaa qadar xayeysiisa kadib. Cilada jirta ayaanu sixi doonaa, kadibna barnaamijkeena ayaanu horay usii wadi doonaa haddii Allah awoodaliya uu ka raali noqdo. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeybihiisa dambe aanu siin doonaa telefoonka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, si ay bal aragtiyadooda iyo fakarkooda iyo waxa ka dhacaya dalka ay uga qeyb qaataan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta aqalka dowladda hoose ee Xamar waxa ay ku soo dhaweeyeen ergeyga gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Qaar ka mid ah shacabka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa soo dhaweynta ka qayb qaatay, waxaana gudoomiyaha gobolka iyo xogayaha ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta u dhexeysa Qaramada Midoobay iyo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa soo dhaweeyay.
Waa tahay daawadayaal, sidaad la socotaan, magaalada Muqdisho markii uu qarax ka dhaco cilado ayaa ku yimaada dhinaca internetka, korontada iyo waxyaabaha lamidka. Balse mar kale ayaanu isku dayeynaa inaanu la xidhiidhno Xasan Cadde oo jooga stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Qaraxna maanta uu ka dhacay, dhibaatooyinna way jireen. Xasan, haye, mar kale may maqlaysaa? Waa tahay Xasan, noo sharax arrinta ku saabsan amniga sida loo adkeeyo xarunta gobolka oo ay wax ka dhaceen.
Cabdiqaadir Nadaara, aad baad u mahadsan tahay. Xarunta gobolka Banaadir waxay ka mid tahay meelaha sida weyn loo ilaaliyo oo magaalada Muqdisho ka tirsan, marka laga reebo xarunta weyn ee Villa Soomaaliya ee madaxtooyada. Marka laga eego, waa xarunta labaad Ee sida weyn loo ilaaliyo, waxaana laga soo galaa ilaa iyo shan checkpoint ama shan goobood ayaa dadka lagu baaraa. Marka laga tago shan jidgooyo inaad tagtana checkpoint ayaad sii maraysaa oo uu aad baa loo adkeeyaa. Midda labaad, dadweynaha waxaa loo diiday irid weyn oo ay ka geli jireen bilihii ugu dambeeyey. Dadweynuhu waxay ka galaan meel lagu baaro oo leh maaragtay mashiin dadka marka walba dhawaaqaya, oo marka qofku xataa haddii uu haysto bir yar mashiinkaas waa dhawaaqaya. Waxaa joogta ugu yaraan saddex askari ayaa meesha fadhida. Markaa kadib ayaad gudbaysaa. Midda labaad, qof kasta oo gelaya gobolka Banaadir waxaa la sameeyaa magaciisa ayaa la qoraa, oo qof aan qornayn ma galo. Marka ammaanku aad baa loo adkeeyey. Runtiina dad badan waxay isweydiinayaan sida qofka isqarxiyey oo intaas oo checkpointi ama intaas oo isgoys oo lagu baaro oo ciidamo hubaysan ay joogaan sida uu kusoo dhaafi karay.
Waa tahay Xasan, sharaxaadda guud aad ka bixisay qaabka amniga xaruntu siday ahayd waad ku mahadsan tahay. Marka waxaan guda galaynaa muhiimadda barnaamijka oo ah khasaaraha ilaa iminka la og yahay inta uu gaarsiisan yahay. Maxaad xogood haysaa markaad soo ururisay?
Runtii khasaaraha sidii la filayay aad buu uga ballaaran yahay, waayo goobta lagu shirayey ee gobolka Banaadir ka tirsan waa hoolka shirarka. Wuxuu kasoo horjeedaa xafiiska ugu muhiimsan gobolka Banaadir oo ah xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waana dabaqa markaasi koowaad. Marka meeshaas lagu shirayey oo ayada laftirkeedu ay aada loo ilaalinayo oo ciidamo ay joogaan ee qaraxu ka dhacay, waxaa ku sugnaa oo wax macnaha waxaa lagu qabtaa barnaamij la yidhaahdo Tubta Nabadda. Barnaamijkaasi Tubta Nabadda ma ay ka maqnaan karaan dhammaan shaqaalaha dowladda, shaqaalaha dowladda hoose kama maqnaan karaan, guddoomiyaasha gobolka kama maqnaan karaan, guddoomiye ku-xigeenadu sidoo kale. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna waa in uu joogaa oo waxaa lagu kala qaataa barnaamijyada. Maqnaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maaliyaddu markaa ayuu baxay oo waa uu maqnaa. Guddoomiye Tuulax oo amniga isaguna waa uu maqnaa, laakiin waxaa joogay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee arrimaha bulshada Basmo Caamir Shakeeti. Marka waxaa kaloo joogay guddoomiyaashii gobolka Banaadir oo dhan, agaasimayaashii guud, agaasimayaashii waaxyaha ayaa joogay. Marka khasaaruhu hadda wuxuu marayaa dhimashada 7 qofood ayuu marayaa. Saddex ka mid a waa guddoomiyaasha Waaberi, Cabdicasiis iyo Shingaani, oo lagu kala magacaabi jiray Mahad Cilmi oo ahaa guddoomiyihii degmada Waaberi, iyo gabadha lagu magacaabo Sahre oo iyaduna ahayd guddoomiyihii degmada Shangaani, iyo gabadha kale oo iyaduna ahayd guddoomiyihii degmada Cabdilcasiis. Runtii waxay isgarab fadhiyeen guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, waxay isgarab fadhiyeen gabadha sida weyn u dhaawacantay ee Saynab Xaabsey lagu magacaabo oo iyadu degmada Wardhiigley ka tirsan oo haatan dhaawaceeda lagu dabiibayo. Waxaa kaloo meesha ku dhintay agaasimihii ahna afhayeenkii hore ee gobolka Banaadir, Mr Xalane ayaa ku dhintay. Waxaa kaloo dhintay agaasimihii guud ee shaqada iyo shaqaalaha Cabdullaahi Dheere, Injineer Shuuriye oo isagu ahaa madaxii qorsheynta ee gobolka Banaadir. Waxaa kaloo ku dhintay la taliyihii dhinaca sharciga ahna qareenkii gobolka Banaadir oo isaguna lagu magacaabo Xasan Maxamed Sabriye. Runtii waxaa isagu si weyn u dhaawacmay oo dhaawiciisa caawa aada loola tacaalayaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Isbitaalka Digfeer oo uu joogo waxaa haatan ku sugan xubnaha golaha wasiirada, xubnaha Gobolka Banaadir. Waxaana muuqatay in lagu sameeyey laba qalliin in lagu sameeyey. Haatanna waxa ay dowladda Soomaaliya aada u raadinaysaa diyaarad khaasa oo lagu qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir oo loo qaado cisbitaal ku yaalla waddanka dibaddiisa, maadaama xaaladiisa ay tahay caloosha iyo madaxa ayuu aada uga daran yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa kaloo runtii dhaawacyo badan ayaa jira, waxyo badan ayaa jira, dad ilaa hadda aan iyaga laftirkooda weli xaaladooda la ogeyna meesha way ka jiraan. Marka xaaladda gobolka Banaadir caawo waa mid aada u kacsan oo runtii dadku ay isweydiinayaan sida sahlan ee qof ismiidaamiyey uu intaas oo checkpoint ku dhaafi karo, isla markaana uu gudaha u geli karo oo weliba ay u sahlan tahay xitaa xafiisyada.
Waa tahay Xasan, sida ay wax u dhaceen inta badan waad ka hadashay, laakiin waxaa jiray warar soo baxay hadda oo sheegaya in Al-Shabaab ay ka hadleen arrintan, sidoo kale dowladda federaalka gaar ahaan wasiirka warfaafinta uu isna arrimahan ka hadlay. Marka maxaad kala socotaa?
Waa run, Al-Shabaab waxa ay mid kamid a bogaggeeda internetka kusoo qortay in uu ahaa mid aada u qorshaysan oo lasoo abaabulay, muddo badan laga shaqaynayay ayay sheegtay. Waxaana ay doonaysay inay la beegsato ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan, oo isagu gelinkii hore ee maanta kula shiray xarunta gobolka Banaadir guddoomiyeyaasha gobolka Banaadir oo ka mid ahaa duqa magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo runtii ay Al-Shabaab xaqiijiyeen inay awood u leeyihiin inay xafiisyada dowladda Soomaaliya midka ay rabaan inay geli karaan, maadaama ay intaas oo qaybood ay maanta galeen. Midda labaad, wasiirka warfaafinta oo ay dhinac joogeen wasiirka dhalinyarada isboortiga Marwa Khadiijo Maxamed Diiriye iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada booliska ayaa la joogay, ayaa iyaguna maaragtay maanta waxa ay sheegeen in dadka dhintay inta aan kuu sheegay ayay soo qaadeen. Waxay kaloo sheegeen in ciidamada boolisku ay ku raad joogaan macnaha dadkii ka dambeeyay qaraxaasi. Runtii Nadaaro, waa ay fududahay si lagu helo ama gobolka Banaadir si uu ku ogaado ciddii ka dambeysay qaraxan iyo dadkii fududeeyey, waayo qaybaha kala duwan ee isbaarooyinka iyo checkpointiyada oo dhan waxaa ku rakiban kaamarooyin. Waxaana jirta in marka aada gasho xafiisyada amniga ee xarumaha dowladda hoose, waxaad arki kartaa qofka ka soo socda ilaa 5 kilomitr. Qofka ka soo socda waad arki kartaa. Meelaha baabuurta lagu baakimaysto qofku waa la arki karaa. Waxaa la arki karaa qofka irinta kasoo gelaya. Marka dhammaan qaybaha kala duwan CCTV camera ayaa ku rakiban oo markaasi u sahli karta ciidamada booliska inay sida ugu fudud ku ogaadaan habkii ay wax u dhaceen. Waxaa kaloon kugu darayaa, Cabdiqaadir Nadarow, waa la sheegay gabadha la sheegayo inay meesha isku miidaamisay. Waxaa ciidamada boolisku waa ay sheegeen, waxaa lagu sheegayay muddooyinkan halow halowga ayaa lagu sheegayay. Waa la ogaa inay xarumaha ay ka mid tahay gobolka Banaadir in lagu soo fooloyahay, waa la sheegay. Intaan qaraxu dhicinna warbaahintu way ka hadleen oo waa ay sheegeen in arrintaasi la ogaaday. Marka lama garanayo sida macnaha fudud ee iyadoo la ogaaday oo ciidamada amnigu ay og yihiin in haddana ay sidaas fudud
Waa tahay Xasan, laakiin warar kale ayaa soo baxaya oo la leeyahay way dhici kartaa in meesha lagu sii diyaariyey qaraxa inta aanay mas-uuliyiintu halkaa tegin, in qaraxa meesha lasii dhigay oo gabadhan la sheegayo aanay jirin. Warar baa iyana arrintan ka hadlaya. Marka ka waran warkaas xoogga uu leeyahay?
Waxaan la hadlay ilaa laba qofood ilaa saddex qofood oo ku sugnayd xarunta oo shirka Tubta Nabadda ka qayb galaysay. Marka mid kamida weliba mas-uuliyiinta sarsare ee gobolka Banaadir ee ka badbaaday ayaa waxa uu ii sheegay Xitaa gabadha qofka isqarxinayay xataa meesha uu ka soo galay ayuu ii sheegay. Waan weydiiyey su-aashaas oo kale, waxaan idhi amaa meesha lagu sii diyaariyey. Waxa uu ii sheegay labada albaab ee laga soo galo xarunta lagu shiro ee xarunta gobolka Banaadir, labada albaab mid waxa u furan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ay dhinaciisa ayuu u furan yahay. Albaabka kalena wuxuu u furan yahay xogeyaha guud ee gobolka Banaadir, xafiiskiisa ayuu u furan yahay. Marka dhanka macnaha xafiiska oy dadweynuhu ka galaan ama ka soo baxaan ayay ahayd xaruntaasi. Marka wuxuu leeyahay halkaa ayaa laga soo galay, meeshaasaana qaraxu ka dhacay ayuu yidhi shaksigaasi aan la xiriirin.
Waa tahay Xasan, waxaan dib ugu noqonaynaa ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxa uu tegay xarunta gobolka isagoo wafdi ay la socdaan. Markuu meesha ka baxay ayaa qarax u dhacayaa la yidhi. Xog ma ka heshay intay isu jireen waktiga uu qarax u dhacay iyo waktiga uu ergeyga Qaramada Midoobay ka baxay xarunta gobolka?
Sida ay ii xaqiijiyeen wariyaasheenna oo aada warbixintii hadda hordhacaad uga dhigtay barnaamijkana lagu sheegay, James Swan markii uu ka baxay, runtii shirka horta waxaa la rabay tubta nabadda in la qabto 2da duurnimo ilaa 3da galabnimo ayaa la qabtaa. Shirku maanta wuxuu dib ugu dhacay muddo saacada ayuu dib u dhacay. Ergeyga markii uu baxay iyo markana muddo qadar 2 ilaa 3 saacadood ayaa u dhexaysay. Laakiin maanta waxay sheegeen oo mas-uuliyiin badanna ay tageen, weliba ay u baxeen kadib markii shirkii tubta nabaddu uu muddo hal saac ee lagu qiyaasayo uu dib u dhacay. Marka waxaad dareemaysaa markii uu baxay iyo markii arrintaan u dhacday waxaa u dhexaysay saacado. Midda labaad, James Swan ama ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey markuu imaanayo, security-ga iyo ammaanka goobta iyo qolalka aad baa loo adkeeya. Waxaa la socda xataa ciidamo ajnabi ah la socda oo ayaguna maaragtay albaabada istaaga oo markaasi aada u waardiyeyna ayaa la socda. Marka waa uu ka duwan yahay marka uu soo galo iyo marka nolol maalmeedka caadiga iyo shirarka caadiga marka ay socdaanna waa ay kala duwan yihiin. Marka way dhici kartaa in qofka rabay ama waxaa la rabay in la sameeyo in markii hore in qorshuhu uu ahaa, laakiin sababaha dhinaca amniga ah ay ku adkaatay in habkaas ay wax u dhacaan.
Waa tahay. Marka Xasan, waxaad nooga warantaa arrintan ku saabsan xaaladda guud ee ammaanka iminka caawa sidee yahay magaalada, iyadoo toddobaad gudihiis ee qaraxyo ay dhaceen? Dadku walwalka ay qabaan muxuu yahay iminka? Isu socodku macaadiba? Markii aad la hadashay qeybaha kala duwan ee magaalada, xaaladeedu waa sidee?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa magaalada caawa runtii horta sideedaba marka magaaladu qaraxu ka dhaco ammaanka aad baa loo adkeeyaa. Sababta ammaanka aadka loogu adkeeyana waxay tahay goobo badan iyo socodka gaadiidka iyo aad buu u xumaadaa. Marka caawa way ka duwan tahay hadalhaynta dadweynaha waxa ay isweydiinayaan sida macnaha ay macquulka u noqotay in macnaha oo weliba Al-Shabaab oo ah dhaqdhaqaaq isagu kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ay ugu fududaatay inay u galeen arrintaaba aad ba isu weydiinayaa. Runtiina isu socodku waa run, caawo macnaha ilaalada ama amnigu aad buu u adag yahay. Meelaha qaar waxa weeyaan waxaad la kulmaysaa ciidamo badan oo runtii bagaadiidka si aada u baaraya ayaad la kulmaysaa. Dadku inta badan hadda halka isbitaal ee dhaawacyada la geeyey, markii hore waxaa dhaawacyada la geeni jiray isbitaalka Madiina, laakiin hadda dhaawacyadii waxaa maadaama ay mas-uuliyiin dhaawacmeen isbitaalka Digfeer ee haatan loo yaqaano Erdogan ayaa lagu dabiibayaa. Marka xaaladda amnigu runtii maalmahan waxaa mar walba aada maqlaysaa ciidamadii booliska iyo ciidamadii nabad sugidda oo sheegaya baabuur qaraxa baa soo galay, baabuur baa halkaas maraysa, baabuur baa saa u socota. Laakiin haddana wixii waa dhacayaan. Ciidankii waxbuu sheegayaa, laakiin wixii waa dhacayaan.
Oo marka waxaad meeshaas ka muuqata in loo baahan yahay in sirdoonku uu macnaha dawladdu uu macnaha taxadirkiisu uusan inta badan macnaha ay sidii loo baahnaa inuusan ahayn.
Waa tahay Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida warbixinta waxyaabihii ugu dambeeyey caawa aada nooga warantay qaraxii dhacay.
Marka maanta arrintu waad mahadsan tahay, Cabdulqaadir. Runtiina xaaladdu kolleyba hadda waxa ay tahay mid aada u degan sidii hore.
Warar goordhow aan helay, mas-uuliyiin ka tirsan dowladduna waxay sheegayaan in qaliinadii lagu sameeyey guddoomiyaha gobolka Injineer Yariisow xaaladiisu iminka ay soo hagaagayso, inkastoo sida Xasan uu sheegay weli lagu howlan yahay sidii cisbitaal dibadda loogu qaadi lahaa, maadaama dhaawaca qeybo ka mida uu culus yahay. Waa tahay, wixii warara ee arrimahan kusoo kordha barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan, balse qeybaha dambe waxaan jecelahay bal inaan fikradahooda siiyo 3 ilaa 4 qof oo bal ka hadla sida ay u arkaan qaraxyadan soo noqnoqonaya ee magaalada Muqdisho ka jira. Halow,
Haa walaal, asalaamu calaykum.
magacaaga walaal?
Walaal, Xalwa lay dhahaa magacayga.
Si fiican kuma maqlo, maxaa tiri?
Xalwo, Xalwo.
Xalwo.
Denmark, Denmark.
Zaynab, xagee joogtaa?
Denmark.
Ya?
Denmark aan joogaa walaal. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, adoo soo koobaya, wakti badan ma hayno, sidee u aragtaa qaraxyadan iska soo daba noqonaya ee Muqdisho?
Qaraxyadan waxaan u arkaa dhibaato weyn baan u aragnaa walaale. Qaraxyadan waxa weeye marka la sheego waxaa loo baahan yahay in laga hortago. Waa la sheegayaa, wayna dhacayaa, waxba soo saa'idin mayso. Waa in aad iyo aad looga taxadara qaraxyadan dhacaya oo dadkii ku dhammaaday masaakiinta ahaa.
Waa tahay Zaynab.
Walaale, waxa weeye qaraxyaa ku jira waaba la tilmaamaya, waayo baabuurkii loo tilmaamayo. Baabuurka waa la soo bedelan karaa walaale. Anigu tilmaantaas dadka ka helay maaha in la tilmaamo baabuurka. Waxaa la rabaa security-ga inay iyagu waxay isu sheegaan, laakiin dadweynaha iyo wixii wax qarxinaya inayn u sheeginin.
Waa tahay Zaynab, waa mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay fikradaada. Waktiga uu ciriiri nagu ah, waxaan jecelnahay dhowr qof inay fikradahooda soo koobaan. Qofka ku xiga ayaan u gudbayaa. Halow, halow,
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaaga?
Maxamuud Axmed Xasan.
Maxamuud, haye, waxaan ka hadlaynaa dee Allah u naxariisto intii dhimatay qaraxa Muqdisho ka dhacay iyo sida aada u aragto. Waa ka xumahay, Maxamuud wuu ka go'ay. Qof kale ayaan siinayaa. Halow, halo, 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 halo. Waa tahay daawadayaal, waa ka xunnahay qadka oo aada u buux dhaafiyey, dadku ay isku ciriiriyeen. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu kaga hadlaynay qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho iyo saameynta ay yeesheen iyo mas-uuliyiinta ku dhaawacantay iyo sida ay qaraxyada u dhaceen. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha istuudiyaheena magaalada Muqdisho iyo wariye Xasan Sheekh Axmed Cadde oo si toosa iyagu satellite-ka xafiiska Somali Cable toos markaasi noogu warramayey, iyagoo nala socodsiinaya xaaladdu halka ay marayso. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa tiimka London, Shariif iyo Maxamed oo iyaguna aada barnaamijkan uga shaqeeyey. Anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinayaa. Inta aan barnaamijkan la mid ah ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.